Ilaahay baa geliyey, Ilaahay baa geliyey. Marka iyaka laftigooda khaymin bayaan, walaa Doctor Baxar walaa Maxamed Obsiye, si fiican baan u garanaya, aan la socdaa ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya, waan la wada soconnaa. Ilaahayna waa kaa khashifay Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland iyo ummadda Somaliland ee daacadda u ahayd Jabuuti. Horta Ilaahay waa kaas. 100 jeer baan nigala hadalnay, 100 jeer baan wax nii sheegnay. Odagu wuu cadhaysan yahay, odagu wuu waalan yahay, ha dhegaysanina. Odagu maaragtay Khadruu neceb yahay, Khadruu jeclaa, Ismaaciil buu neceb yahay, Ismaaciil buu u shaqeynayay, Faransiiska u shaqeeyaa, Maraykan buu u shaqeeyaa, Etoobiya u shaqeeyaa. Waryaadahe, war intaasoo dhan baan nila hadlay Somaliland, intaasoo dhan. Laakiin se waxaan umalayaa maanta waad iga dheregsantiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ninaad garanaysiin baan ahay, ninaan weligiis bedelin baan ahay. From to Siyaad Barre ilaahay halkaan joogo, from Cabdillaahi Yuusuf, ilahay naxariiste, ilaahay halkaan joogo. Weligay tallaaba isma bedelin, weligay hadalkayga hadal kale kuma bedelin. Waxa weeyaan dhuni qaatana meyi. Halganka marka lagu jiro waad gaajoon, waad ka caakufi, waad halgami, laakiin halgankaaga lacag uguma haraysid. Ha bilaa lacag baan ahay iyo lacag baanan haysan oo marka halganka ku sii wado waa mid. Waxa weeyaan markaad daacad tahay, halgankaaga ayaa ka sarreeya lacagta. Lacagta iyadaa imanaysa, waa waraaqad, laakiin haddaad aamintid waraaqadaas la'aanteed meel ma gaadhaysid, waa xaaraan. Anigu sameeyi habeenna waan seexan, habeenna ma seexanay, maalina waan cunteen, maalina waan qaday. Horta waa kaas, waa dabacayga, weligay kamaan hadhin. Xoolahaygii Dubay waxa lagu baabi'iyey waa la garanayaa, maraakiibteedii waxa lagu baabi'iyey waa la garanayaa, Jabuuti waxaan ka sameeyey waa la wada garanayaa, xafiiskayga transitka, xafiiskayga madaragtay ii sheeg muxuu ahaa, cabine téléphonique, restaurantkayga aan ka furay, malyumaad dollar baa layga baabi'iyey, malyumaad dollar. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigaa caafimaad qaba, anigaa hadlaya, anigaa maaragtay 20 jirka. Iyakuna waa kuwaas lacagahay haysteen, waa kuwa u eg madaragtay khansiir baktinaya, wala khansiir bay ogiin, multimillionaire. Lacagahay ummadda ka dhaceen ee ka xadeen dhiigoogii baa ka soo baxay. Waxay ku nool yihiin 20 kaniin bay everyday ku nool yihiin. Aniguna cimriga aan soo gaaray iyo da'da aan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ya anigaas walaa kaniin baan qaataa, walaa kaniin baan cunaa, walaa dhakhtar baan tagaa. Waa Ilaahay mahadi. Ilaahay way jecel yahay, anna waan jecelahay. Horta qofku markuu daacad yahay, Ilaahay saa buu ilaaliyaa. Wax kastoo loo sameeyo, wax kastoo loo maleego, horta tii Ilaahay markaad aaminsan tahay, guushi way ku hor taallaa. Adoona ogeynna markaad samir leedahay eed halgankaaga ku joogtid, mid ogow, iyadaa guusha ku imanaysa. Mid baan ogaynaa, Ilaahay hadduu cumriga ii sii daayo oo caafimaadka ii daayo, inaan guulaysanayo oy guushu xaggeeda ku dambaynayso. Taas laba calisma weydiinayso, sababtoo ah nin reer Jabuutiya u dhashay oo labada qumiyood ka dhashay, Canfar iyo Ciise, nin taariikh u leh Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, oo intaasoo madaxweyne, intaasoo madax jabhada la soo fadhiistay oo ila mida, wakhtiga xaadirka ma jiro. Wakhtiga xaadirka waxa reer Jabuutiya oo ila mida, walaa Ciise walaa Canfar, ma taalla meesha. Wixii wax garanayay, wixii taariikhda lahaa way iga hooseeyaan caawa. Ilahay ha u naxariisto. Aniguna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay iisoo gacan geliyo oo i tuso Ismaaciil iyo taliskiisa oo aan gacanta ku qabto. Ilahay waxba kuma aha, waana mid. Ilaahay waxba kuma aha, waa mid oo halka haddaan soo gaaray oon maanta indhahayga ku arkay, dhegahaygaan ku malqay Ismaaciil Cudur Geele oo jabhad baan samaynayaa, oo raggii jabhadda samaynaya waa kuwan, waa Gadabursigaas, waa Awdal State Movement, oo taliskaas Maxamed Muuse Biixi.
Somaliland baan gubayaa, oo Ciise iyo Samaroon oo seestaa Jabuuti ka bilaabaya inay Somaliland ay gubaan, oo Xasan Sheekh uu la saxeexday Jabuuti, oo halkaas qorshe uu yahay Xasan Sheekh inuu dhowr kun oo nin oo caloosshaqaystayaasha uu keeno Laascaanood, oo daandaansi laga bilaabayo Gooja Cadde, Gooja Caddaa daandaansi laga bilaabaya, oo laleeyahay markaas maaragtay Somaliland baa dagaalka bilowdoo annaguna waan soo galnay. Hataabaa la sugayaa halkaa markay ka bilaabanto in uu Ismaaciilna iyo raggan caloosshaqaysta oo been abuura, waa laba saddex nin weeyaan, laakiin Gadabursi been abuur oo lagu shaqaysanayo tugina way joogaan Jabuuti, waana midoo calooshu shaqaystayaal la soo qaaday oo raggan talisku ay gacanta ku hayaan oo Jabuuti joogo, oo dharkii Jabuuti loo geliyey, dharkii kale ee maaragtay booliiska loo geliyey. 100 jeer baan ka hadalnay, way joogaan. Laakiin in uu maanta ku dhawaaqo jabhaddaabaa maaragtay xoreynaysa Somaliland, waa ta la doonayo in laysku beego SSC Khaatumo State uu Xasan Sheekh dabada ka soo wado, oo lagu bilaabayo Somaliland iyo xaggan Jabuuti oo laga bilaabayo, macnaato Hargeysa maaragta dhexda la gelinayaa. Taasna waa mid ay meelna ku gaadheen. Ilaahay baa tusay Muuse Biixi oo iska fadhiyo oo eegaya inuu sixni dahaba oo Ismaaciil ugu keeno oo adduunku uu arko. Raggan baan keeno oo jabhado xoreynaya Booram iyo Awdal iyo Salal, oo xoreynaya ummaddii madaragtay Somaliland, oo Soomaaliyaan isku keenaya, oo Soomaali weyn baan madaragtay aan aaminsanahay. Adugu wuxuu qarinaya oo dhanba iyo riwaayaddu wado oo dhanba iyo ummadda Jabuuti uu madaragtay uu godka gelinayaba, waxa weeyaan way ka soo baxday. Annaka waxaan naydhaa Jabuuti baan naydhaa, jaarka igu waayo waa Somaliland, xaggan kale waayo waa Etoobiya, xaggan kale waayo waa Eritrea. Aniga Muqdisho ima soo gaadho, Puntland ima soo gaadho. Horta Puntland iyo Muqdisho iyo Galmudug iyo Kismaayo iyo arrimahaas horta bal ha heshiiyaano, nabad ha keenaan. Meesha habeen iyo maalinba qarax ka socda, Soomaali Soomaali uu gooracayo, maxaa isku keenaya? Horta wuu waalaya ninka, laakiin waalina maaha, Ilaahay baa maaragtay godka geliyey. Maraykan wuu og yahay, Faransiis wuu og yahay, Etoobiya wuu og yahay. Ismaaciiloo ku dhawaaqay oo stadiumka 27-kii Juun keenay mucaarad kule maaragtay Somaliland baan gubaynaa. Horta Muuse Bixi nasiibkuu leeyahay waa kaas. Muuse Bixi nasiibkuu leeyahay iyo daacadnimada ay Somaliland leedahay horta Ilaahay waa kaa tusay adduun weynaha. Marka maanta inuu yidhaa war Ilyaas Muuse Dawaalow hadal, waxaad tidhahdaa annaku masaakiin baan nahay, nabad baan jecelnahay, Soomaali baan jecelnahay. Fataal, tuug fataalaa tahay adiguna oo abtigaya. Adigana waan kuu soo soconnaa oo Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad gacanta ii soo gashid. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad gacanta noo soo gashid. Dulmiga iyo dhibaatada aad geysateen reer Dawaale waa niga dheragsannahay, iyo xaggaad ka timaadeen iyo ummadda Jabuuti waxaad u geysateen waa niga dheragsannahay. Marka taas way noo taallaa. Fataalnimadaad u shaqaynaysay Etoobiya ee kule basaas baan u yaho, Etoobiyan u basaasaya, Aabiye wuu kaa dheragsan yahay. Aabiye iyo dowladda Etoobiya way kaa dheragsantahay, waana lagugu shaqaystay. Wixii dan lagaa lahaana waad geysay. Ismaaciil khaymaadaad khaymaysana waad khaayintay, waa lagaa dheragsan yahay. Ismaaciilna wuu ku og yahay. Hamoodin Ismaaciil wuu ku ogeyn, Ismaaciil wuu ku og yahay hadduu kuu diray iyo haddaad u sheegtayba mooyaane, laakiin Ismaaciil wuu ku og yahay inaad basaaska Etoobiya u ahayd oo Itoobiyana basaasaysa. Ismaaciil riwaayaddaas way dhammaatay. Etoobiya wax lagu ciyaara maaha, wax lala safaadana maaha. Waa nii sheegay, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Marka halkaa baan kaga baxayaa, mid baan usoo jeesanayaa. Marka waxaan la hadlayaa maaragtay madaxweynaha Muuse Biixi ee Somaliland.
Waan ku salaamay walaalkaygiyo, saacaddaas baan kula hadlayaa oo saacaddan baa, laakiin halganku saacad male, halganku saacad male. Wakti kastood halgami kartid, wakti kastood codkaaga sare u qaadi kartid, waa in madaragtay lagu dhegaystaa. Beritoole waxa kaa hadhan taariikh aniga wayga hadhay, way ii taallaa. Caawa tii Ilaahay hadday ii timaado, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si nadiifa yaan Ilaahay hortagayaa. Waan aaminsanahay weligay weligay 47-kaa sanood koob shaaha oo taliskaas Jabuuti aan la shaqeeyay xaaraan bay ka tahay, xaaraan. Anaa xoolahayga layga baabiyey, malyumaad dollar baa layga baabiyey. Maanta Booraha la sheegayo ee saaxiibkayga ahaan jiray Boore, Cabdiraxmaan Boore, 10 jeer baan dhaafi lahaa haddayna Ismaaciil iyo Khadar isku kay tegin oo ay Canfar iyo Ciise ii soo qaadan oo isku dayin madaragtay in lay baabi'iyo. Waa midoo dee xoolihii waa layga baabi'iyey. Oo wanigaa maanta maaragtay ku ah qaxooti maaragtay London wanigaa qaxootiga ku ah. Xoolahaygii malyuumaadkaan ku dhisay maaragtay Dubay, shirkadahan ku lahaa iyo cadaradii iyo aan wuxuu kasabaan iibinayay iyo maraakiibteydii kalluunka ii soo qaadaysay, businesskan ku lahaa Jabuuti ilaa iyo France. Waxa weeyaan horta Ismaaciil iyo Khadra way ku guulaysteen, laakiin lacag maxay tahay markuu Ilaahay caafimaad ku siiyey, markuu Ilaahay qalbadaada nadiif ka dhigay, markaad halgankaaga aad aaminsan tahay, markaad ummadaada u halgamaysa, marka heer uu gaadhay Ismaaciil Cudur Geliya Khadra ay gaadheen inay xaaskaygii in adeertay Ruma ay iga furaan, anoo Dubay jooga la ii keeno maxkamadda Faransiiska laga yaraa islaantaada way ku furtay. Halkaa baa la gaadhay. Imsaa rag reer Jabuutiya oo xaaskiisa jecel oo carruurtiisa jecel markii laga furay marada tuuray oo waashay oo waashay. Laakiin dee Suldaan Cabdilla Dabarkaale iimaan buu qabaa, Ilaahay buu ku xidhan yahay. Waa midoo carruurteeda waan jeclaa, waan jecelahay, in adeertay waan jeclaa, waa mid. Laakiin dagaalku halkaa buu ila gaadhay. Saacaddan nila hadlayo ku dhowaad 9 sinadood carruurteeda warkamayay, telefoonadii oo dhan way wala bedishay, meel kasta way xidhatay. Horta waa kaas halganka markaad ku jirtid. Waa midoo deed carruurteeda waxaan madaragtay aan arkayaa in boqolaal kun oo carruura inuu Ilaahay siiyey oo Jabuuti leedaha, boqolaal kun oo carruura oo nu halgamaayo oo nolosheeda aan u horay yaa jirta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Carruurteeduna beritoole markay qaangaadhaan, markay odayaal noqdaan, way arkayaan, wayna garan doonaan aabbahood inuu dhaxal uga tagay, haddaan is arag inuu dhaxal uga tagay oo nadiifa oo meeshay maraanba marka la yidhaha waa ina Dabarkaale, Cabdalla Dabarkaalaa dhalay wiilkan iyo gabadhan, fadhigaa looga kacayaa oo le mahalgamihii baa ni dhalay, waa loo kacayaa. Kuwa Ismaaciil dhalay, kuwii Khadra dhashay, kuwii Ilyaas dhalay, kuwii Nagiib dhalay, kuwa Cabdiqaadir dhalay, kuwa khaalimiinta dhiig cabayaasha qurunka iyo gudaafadda kuway dhaleenna, marka magacooga la sheego, carruurtooda la arko, nacdal baa ku dhacaysa. Saabaa lagu kala duwan yahay, nacdal baa ku dhacaysa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaan leeyahay Muuse Bixiyow, walaalkaygiiyow, waxaan jecelahay inuu baaqaas ku soo gaadhayo. Wax badan baan ku hayaa, wax badan baan ku hayaa. Dagaal ma qaadaysid, dagaal ma qaadaysid oo Jabuuti kuma qaadaysid Ismaaciil darti. Waan ku ogahay, waan ku garanayaa. Somalilandna waan ogahay kalgacaylka u qabto ummadda reer Jabuuti waan ogahay. Ummadda Jabuuti iyo ummadda Somaliland siday isku jeceliinna waan ognahay. Aniguna waan ogahay taliskaas saan uga badinayno haddaan dhegtaada haddaad ii soo dhoweysid ood i dhegaysatid. Waa mid.